Mar kale joognaa kaamka barakacyaasha ee Shangalle. Waxaan halkan soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka halkan degan, waana deeqdii labaad oo noo soo wakiisho Cabdirasaaq Cali Axmed ina Gaal Dile oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan waddanka Denmark, oo ah nin dhallinyaro ah oo kheyr jecel. Waa dadka raashin soo gaadhsiiyey markuu arkay baahida halkan ka taagan, waana markii labaad. Horey wuxuu u siiyey 46 qoys, maantana 23 qoys. Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay, Allaha barakeeyo, meeshu ka soo saarayna miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Dadkan hore bay caana u qaateen, haddana markuu arkay inay baahi qabaan buu raashinkii yidhi ka dabageeya. Aad buu u mahadsan yahay, raashinkiina maantaanu ka dabageynay. Odayaashii kaamka ila jooga aan ku soo dhoweeyo. Cabdirasaaq waa nin dhallinyaro ah, lacagtaa wuxuu ka soo uriyey dad tagaasiley ah, dad ajaanib ah oo jooga waddanka Denmark, magaalada Copenhagen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa baha saxaafadda, Cali Dhagjar aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdirasaaq Gaal Dilay oo soo gaarsiiyey, horey u soo gaarsiiyey deeq dhan 46 qoys oo caanahoodii wata. Iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu salaamanaa. Ilaahay meeshii uu ka soo saaray wax khayr Allaha ugu bedelo. Dadku dadkiisii weeye. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Ilaahay karaamo iyo cisi iyo sharaf Allaha ku siiyo.
Mahadle, ayagana waanu mahad celinaynaa qoladana siisay raashinka ah. Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka khayr badan Allah u geliyo akhriya adduunba. Annaguna waanu ugu mahad celinaynaa iyagana, annagana dheecamasha fale Allah nooga dhigo, isagana meel khayr badan, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Waa Sakariye Farxaan Axmed, magaca?
Fardowso Shukri Aadan.
Hooyadiina magaceeda waxaa la yidhaha Fardowso Shukri Aadan. Kaamkan bay degan yihiin Shangalle. Waa dad runtii danyar ah. Wiilkan gacan iyo lug baa naafo ka ah, kaniin buu ku shaqeeyaa, mar kaniinku dhammaadana wuu suuxaa. Marka Farxaan nin lahado Cabdirasaaq Axmed Cali Gaal Dile, ninkan muxsinka ah Cabdirasaaq Cali Axmed Gaal Dila ugu deeqay lacag $100 ah oo ugu talagalay in kaniino iyo caanabo loo siiyo. Markii aan u gudbiyey baahidiisa maalin uu daawaday baan u sheegay in ninkaas si gaar ah ha looga warhayo. Marka hadda waxay la joogta hooyadii. Ninkaas Allaha kuu caafiyo, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo. Ninkaasaa ku soo xusay dhallinyarada ah ee khayrka jecel ee Cabdirasaaq ee raashinkan la baxay. Markaa soo dhowow.
Hooyada ilmuhu ka xanuunsanayaanahay. Marka ilmahan yar wuxuu iga xanuunsanayay muddo hadda 3 sano ah. Inta hadda 2 sana xanuunku si kadisaaba ku yahay. Marka uu kaniinka ka go'o wuu dhacayaa. Haddii uu dhacana dhicootigaasoo keliya ku ahaan maya, gariir buu bilaabaya, lugta iyo gacanta naafadaa buu gariirayaa, ilaa heer wuxuu gaaraya uu carabkiisa calaashto, ilaa dhakhtar la geeye mooye oo oxygen lagu xidho oo irbadii naqaska ka soo daynaysay lagu xidho oo irbadii gariirka lagu mudo mooyaane ma nafisayo. Ha ahaatee, alxamdulilah, hadda muddo 20 cisho igamu dhicina, ilaa xalay kama seexan walwal, wuuma tagaya. Hadda waqti xaadirkan waaniga halka uga yeedhayey. Marka kaniinkii baa ka go'ay oo aan xalay siinin. Haddana wax alla waxaan ugu iibinaya ma jirin. Dee inanka lacagta uu noogu ballanqaaday ee waxaan ku ilmaha yar ee Ilaahay dartii ugu deeqay waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay jazaa Allahu khayr walaala, wax kasan bartad ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qaba, farxad xoog leh Allaha ku siiyo. Dee waad naga farxisay, Allaha kaa farxiyo. Wixii muslin aad u tamarrucdayna ajarkooda Allaha ku siiyo. Jazaa Allahu khayr walaal.
U mahad celinaynaa wixii isu soo xilqaamay, dhan kastaba ha ahaadeen. Ilaah baa mahadle ummaddana isu keenay. Cabdirasaaq Cali wuxuu geystay deeq fara badan buu geystay, dadka walaalihii buu geystay. Halkan innagu waa uga ducaynaynaa, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo.